Mar wal oo doorashooyin dalka ka dhacaanba waa la gelgelmaa. Xaqiiqo xisbiyada inay jiraan dad guurguura oo meeshay doonaan, kolba meeshay doonaan taga. Dadka xisbiyada dhibaawo dadka qofka maalinba meel tegaya. Issuega ugu weynaa ee maalmahan yaalay waa issuega ku saabsanaa ama arrinta muhiimka ee beri dhawey taallay xisbiga gudihiisu waxay ahayd qabashadii shirweynaha xisbiga Kulmiye, oo in la qabto xisbiga Kulmiye shirweynihiisa in badan doodii xisbiga gudihiisa taallay. Haddaan bayaamiyey arrintaa tiro rag badan oo xisbiga horena ay ka hadleen. Xisbiga Kulmiye wuxuu shahaadada xisbinimo qaatay 2002-dii, maanta 23 sano jira. 10kii sanaba marba xisbiyadeenu doorashadooda la qabtaa. Doorashadii ugu dambeysay waxay dhacday 2024-kii December. Xisbiyadii qaranka ee jiray xisbi ka mid uu ka baxay, xisbi cusub baa soo baxay. Laba xisbi qaran oo jirayna way soo noqdeen oo ah Wadani iyo Kulmiye. Waxaa ku soo biiray oo xisbi saddexaad noqday ka ah. Shahaadada xisbinimada waxaa saddexdaa xisbiba la siiyey December 2024-kii. Shirweynayaasha xisbigu waxaa la qabtaa shantii sanaba mar. Markii hore xeerarka xisbiyada gudahooda ayaa lagu qaban jiray, oo xisbigu shantii sanaba mar isagaa qabsan jiray, isagoo eegaya xeerkiisa, xeerka xisbiga. Xeer number 14/2023 oo golaha wakiiladu ay baasgareeyeen ayaa waxay kaga dhigeen compulsory in shantaas sano mar dhaco, dibna aan loo dhigi karin. Golaha wakiilada ayaa soo saaray. Waanu jiray xeerkani marka horeba, axsaabtana wuu jiray, xisbiyaduna mar shantii sanaba, Kulmiye iyo axsaabta kaleba shantii sanaba mar ayay qabsanayeen. Kulmiye shirkiisii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 2020-kii, 2020-kii baa la qabtay shirkii ugu dambeeyey. Marka laga soo qaado May 2002, laga soo qaado shirka October oo ahayd October 4-teedii ilaa 7-deedii 2020-kii, shanta sano waxay ku buuxaan 4ta October 2025-ka. Waa marka xeerka xaggaa laga akhriyo. Marka dhanka kale laga akhriyo sharciga kale ee isaguna odhanaya in saddexda xisbi qaran ay iminka soo baxeen, shahaadadooda cusubna ay tahay 2024-ka December. Shanta sano waxay ka bilaabayaan 2024-ka, shanta sano waxay ku buuxaan 2029-ka. Xisbigu wuxuu shirkiisa qabsan karaa shantaas sannadood gudahooda xilliga uu doono. Waa dooda labaad iyaduna halkaa taala. Haddii markaa muran ka yimaado, muran sharci, ma waxa laga soo bilaabaya xilligii hore oo Kulmiye xisbigaa hore jiray buu ahaa, mise waxaa laga bilaabayaa imikaa shahaadad cusub la qaatay? Oo dood controversial aada u adaga tahay, waa in maxkamadda la geeyaa oo tafsiir sharciga loo raadiyaa. Xisbigu wuxuu isweydiiyey, ma tafsiir sharcigaynu u raadinaa oo waxaynu nidhaahnaa shirkaasi wuxuu ku beegan yahay Octoobar 2025-ka iminka oo ay naga xigaan waxaan ka badnayn 10 cisho, dhowr iyo toban cisho, mise waxaynu qaadanaa in uu ka bilaabmayso shanta sane xisbigu sharci qabsan karo, shirkiisa qabsan karaa ay ka bilaabmaysa December 2024-ka? Dooddaa markii sharci yaqaana loo geeyey, markii dhinac walba geeyey, waxay noqotay dood qofba dhankuu doonay iska taago. Xisbiga Kulmiye maxaa u danaan isweydiinay. Marka annagu waxay noqotay in guddida fulinta la isugu yeedho oo guddida fulintu dood adag ay ka yeelato. Dooddaasi 2 maalmood ayay ka socotay, ku dhowaad 40 xubnood ayaana ka qayb qaatay dooddaa. Ma waxaynu ka soo bilownaa 2020-kii Oktoobar baynu shirkaa ku mudaynaa oo aynu qabanaa, oo in la qabta aanay wax dhibaba lahayn xisbiga Kulmiye haddii shirka Oktoobar la qabto wax dhiba aanay lahayn, mise waxaynu ka soo bilownaa 2024-ka oo shirka waxaynu u qaadanaa xorriyad xilligaynu doonaynu qabanaa? Doodii guddida fulinta 2 maalmood socotay, aqlabiyadeedii waxay noqotay shirkaasi waxaa laga soo qaadaya in xilligii 2024-ka shanta sano xilligaynu doonno ayaynu ku qaban karaa. Doodaasi waxay ka soo baxday guddidii fulintii hoggaankii xisbiga oo isku dhan, dood ay 40 xubnood ka qayb galeen. Anigu waxaan ahaa dadka qabay iyo rag badan oo halkan fadhiyaaba ha la qabto shirka Oktoobar, wax naga xumaanaya ma jiro. Marka la doodo ee hoggaanku dood qabto, doodda sa loo bato unbaa go'aanku noqda. Go'aanka xisbigu eenu maanta dhammaanteen ka wada qanacsan, inta halkaa fadhida iyo inta kale naga maqan, oo xisbiga qof nagaga soo horjeeda aanu jirin, oo hoggaankiisa oo xubnihiisa guddida fulinta, waxa weeye in shirkaa dib loo dhigay. Waxaan uga jeedaa doodaha xisbigay ka mid tahay, waxyaabaha laga dooday ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa taa inay cidi si qaldan uga hadasho. Shirka xisbiga ha la qabto.
Qof dibaddaba joogon xisbigaba ku jirin, maxaa ka gala isaga? Qofka dibadda jooga taageeruu yahay xisbiga. Hadduu taageerayaasha xisbiga yahay, hogaanka xisbiga iyo guddida fulinta iyo xisbiga go'aamadiisa inuu raaco wey. Hadduu isagu dangaara leeyahay, dabcan way muuqataa, dad dangaara helina wuu jira. Hadduu xisbigu debate galo, debatekaa waxaa lagu qasban yahay aqlabiyaddu xaggay noqoto. Marka aqlabiyadda xisbigu oo hoggaankiisii anigu aan ka mid ahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay, dadka meelaha wax ka sheeg sheegaya in ka mid ah ay magacayga matalayso, waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga go'aankiisu waa ka tan iyo kuwo kale oo ka badanba xisbiga gudihiis way ka dhaceen. Xisbiga Kulmiya weligii kuma kala tegin, kuma kala jabin, khilaaf kama iman. Taan idiin sheegaya 2003dii dhacday, 2003dii ka holka shaqaalaha rag baa ma taqaannaa ka cadhooday, waa la soo ladqabeeyoon, waa la isugu yimid, waana tuu markii dambe madaxweyne ku noqday xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku guuleystay. Mar wal oo doorashooyin dalka ka dhacaanba waa la gelgelmaa. Xaqiiq waxa ah xisbiyada inay jiraan dad guurguura oo meeshay doonaan kolba meeshay doonaan taga. Dadka xisbiyada dhibaawo dadka ah, qofka maalinba meel tegaya oo xisbina aanu ahayn, aan ku abtirsanayn xisbiga. Xisbiyada way xisbiyadu reera maaha, xisbiyadu waa institutions noo dhismay oy ummadani wada leedahay. Reer keliya ma leh, qoys ma leh, qabiil ma leh. Xisbiyadu waa halkaynu doonayno inay ku yeelaato qabyaaladdu, waa halkaynu doonayno in aragti iyo dareen ay dadku ku wadaagaan. Marka hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guddida xisbiga Kulmiye intayada halkan fadhida in badan oo kaleba ay iska xishoodaan, ay aamusaan, waxaa laga yaabaa in lagu shaabadeeyo waxyaabaan jirin oo been ah oo malaawaala oo taa aanu arkayna saaxada maanta taalla ah. Waxaan u bayaaminaynaa dadka yaga, waxaan u bayaaminaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye cid walba leh ee gobol walba jooga. Xisbiga Kulmiye gudihiisa khilaaf ma jiro, xisbiga Kulmiye ma cadhaysna, xisbiga Kulmiye madaxweynihiisa imikuu ka degay xilka. Xisbiga Kulmiye madaxweynaha soo socdae ka dambeeya Cabdiraxmaan inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxo ayaa rajadayada iyo dadaalkayaga iyo dareenkayagu yahay. Waayo markaa cidda xisbiga Kulmiye ka cadhoonaysa, xisbiga Kulmiye codad buu helaa, dad baa u codeeya. Waa dhab in marba gobol codayntu u badanayso. Waxaa laga yaabaa doodaha qaarkood ee jira inay ka mid tahay Kulmiye reerbaa codkiisa u badan maanta, waa xaqiiq dhaba. Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matelaya, inta halkaa fadhidaa matelaysa. Waa ayay cidda naga sheegan karaysaa? Annagaa ku matelayna, annagaa go'aan kaa qaadanay. Go'aanka guusha xisbiga Kulmiye maanta magaca reer ee huwan yahay ee la leeyahay reerbaa codka u badan, reerkaa u badan, annagaa matalayna. Anaa matalaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, ragga halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, hablaha halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, xubnaha badan ee naga maqan ee nala fadhiyin nala joogin ayaa matalaya. 23 sanaanu xisbiga maalinba qof ku dhisaynay. Shalay waxaanu ku soo dhisnay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, shalay waxaanu ku soo dhisnay mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaa la dhisi doonaa ka kale Ilaahay ka dhigo. Maxaa markaa xisbiga ay cid gaarihii ceeb uga sheegaysaa? Dareenkaa runtii annagoo in badan wax badan dhowraynay, waxaanu doonaynaa inaanu sheegno xisbigani xisbi reer leeyahay maaha. Af reer annaguna maanta af reer ku hadli mayno, waxaanu ku hadlaynaa afka xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa. Waxaananu sheegaynaa in ummad badan xisbigana la wadaagto. Daraadiye shalaybana codadka madaxweyne Muuse ku soo baxayna codadkii ummadda Somaliland oo dhan bu ahaa iyo codkii xisbiga Kulmiye.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.